Xafiiska imtixaanaadka Somaliland oo ay weheliyaan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa soo gabagabeeyey imtixaankii shahaadiga ahaa oo bilaabmay maanta, waxaanay sheegeen guud ahaan imtixaankaasi iyo sidii uu dhacay. Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha waaxda maamulka, guddoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka ayaa dhammaantood waxa ay sheegeen sidii uu u hirgalay imtixaanku.
Si wanaagsan buu u dhacay oo wax xitaa qish maanu arag intaa iskuulladaanu marana saaka, xitaa mobeelo qaar lagu qabtay ma hayno. Kolkaas si wanaagsan iyo imtixaankaas u dhammaaday. Sanaaduuqdiina badankoogii magaalada Hargeysa waa la soo xoreeyeyba. Kuwii masalan Balligubadle, Salaxley, Cadaadley, iyaguna way soo socdaan oo inay dhowaan soo gaadhaan yaa laga yaabaa. Waxaa Maroodijeex ahaa, wixii kalena waa de waynu sugaynaa gobollada kalena. Kolkaa dhammaan gobollada si nabad qabta ayuu imtixaankaasoo dhacay sanadkaa maanta. Dhibaata may jirin, waxba may jirin. Xitaa degmooyin gobolla aan nala geli jirin baa maanta imtixaanka nala kalo nagu soo biiray. Taleex way nagu soo biirtay, iyadana hambalyaynu leenahay. Dee waana waddanka lagama xigo, waa Somaliland. Imtixaankaasna si fiican buu inoogu dhammaaday, si wanaagsanna insha Allahu ardaydaas imtixaankaa way u gudbi doonaan oo iyagoo caafimaad qabo xanuunkan laynaga qaaday yaa la yeedhin doonaa, jaamacadoogina ay geli doonaan.
Kii dhaxaanu diyaar garaynay dabadeeto haddana dhibtii COVID-19 ayaa iskugu soo biyo shubtay in kii sideedaadna la joojiyo, ka sarana hal maalin la qaado. Haddana isla markiiba way la qabsadeen xafiiska imtixaanaadku, resetting bay sameeyeen dib in imtixaankii haddana ilan awal 10kii maadee lagu talagalay caadiga waxbaa iska bedelay. Marka howlwadanaha imtixaanaadkana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, Ilaahayna waxaan uga rajaynaya inuu miisaankooga xasanaadka ugu daro. Runtii waxaa kaloo aad halkan uga mahadnaqayaa guud ahaan qaranka Somaliland. Waa ilaa 11,000 weeyi oo dugsiga sare ah, waxayna ku gelayeen 200 oo goobood ayaa lagu kala gelayey. Waxaa kale oo ay cidhifka bari iyo galbeed labadaba waa la gaadhay, Saylac, Looyacaddo, xaggana Buraan ayaa la gaadhay. Xaggan kolka la yidhaha waqooyigana waxa weeye Taleex. Taleexoon hore yani waa sanadkan bay nagu cusub tahay oon hore imtixaan noola gelin, iyaduna sanadkan form fouradeedii waxay la galeen Somaliland bay la galeen. Runtii aad baan iyaga ugu hambalyeynaya waalidiinta iyo ardayda reer Taleex ee gartay dalka ay xaqa isku leeyihiin imtixaanka u soo diyaargaroobay.
Imika ardaydii way arkeen, way ka soo baxeen, way ka garaabeen, waxba kumay wareerin. Halkii 2da saacadood maadada ka gelayey warkii oo kooban ayaa shantii maado 2dii saacadood baa loogu koobay. Way arkeen, si wanaagsan buu nimbe taagtii ayuu uga shaqaystay. Taasi sidaa iyo xanla'aan bay ku dhacday.
Inta aan ka warqabo, dhammaan gobolada Somaliland si nabad ah ayuu uga dhacay, si nabad ah baanay u soo dhammaatay, si nabad ah baanay insha Allahu tacaala ay kusoo wada gaari doonaan sanaadiiqda Hargeysa.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.